Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan ciidamada oo u hambalyeynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan meel kastoo ay joogaan, hadday yihiin saraakiisha xoogga dalka iyo dableyda iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan xaasaskooda iyo caruurtooda meel kastoo ay joogaanbo. Anoo ugu hambalyeynahayo 26-ka Juun oo ah maalinka yoomal faraxa ah ee muhiimadda goonida leh. Deegaankan aan joogno maanta waxaan ku sugannahay, aan joogaa galabta meesha la yidhaahdo Cadaanlixey, deegaanka Shabeellada Dhexe. Deegaankan aan joogno weligiis lagama samaynin dabaaldeg taariikhi ah ama astaan qaran oo 26-ka Juun lagama samaynin weligeed iyo isu imaad in calaamadda, ama hadday tahay dowlad goboleed ama hadday tahay dowladda federaalka, weli siday uga qabsoontay maanta ama dadka iskugu soo baxeen oo ay xalfadda ay uga soo qayb galeen, sida sharafta le uga soo qayb galeen, weli waa markii koowaad ay iskugu imaadaan oo Ilaahay uu makaniyey inay isu imaadaan. Taasna waxaa sabab u ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka iyo jiidda hore ee cadowga aan kula dirirayno, iyo khaasatan dadka deegaanka oo u dhabar adeegay in ay dadka iska ka dulqaadaan nimankan cadowga khawaariijka. Dadkaas ayada ahaa maanta waxay u dabaaldegayaan yoomal farax 26-ka Juun. Annagana haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan farxad noo ah inaan kula iidno munaasabad aan la qaadano. Saas awgeed deegaanka Cadaanlixey waa maalinta koowaad ayaa aan nasiib u yeeshay, maalinta koowaad oon iskugu imaano inay dad markii u horreysay ay tahay xalfad ay tahay 26-kabo ay qabsadaan. Xalfaddaas ayada waxay ka turjumaysaa marka inay xorowday deegaanka asaga ahaa oo nabad yahay. Inaan sii wadnana waan rajeynaa, insha Allahu tacala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.